Waxaa warbixin lagu soo gaadhay qori lasoo dhacay. Dhibanayaasha cid ka socotaa waxay yimaadeen saldhigga. Riboodka haddaanu helnay iyo xogtii iyo goobta uu kusoo wajahan yahay, waxaanu ku qaadnay howlgal kooban, ayadoo aanu ilaalinayno in khasaare baahsan meesha ka dhaco. Waxaanu xooga saarnay inta goobta tagno inaanu bal ummaddana ay nabad gasho, shaygiina aanu gacanta ku dhigno. Qorigii labada tugadahayo lasoo dhacay, qori dhashiika ah baa lasoo dhacay, uu leeyahay Garaad Jaamac. Goobtii loogu sheegay waxaan usii diray rag dharcada oo CID ah. Markii ay xogta soo gudbiyeen oo ay soo istaagaan baanu tagnay. Gaarigii qorigu saarnaa baan furaha ka jarnay, iyadoo aan wax kale loo geysan. Waxaanu doonay inaan xadadno si aan khasaara meesha uga dhicin. Waxaanu gacanta ku dhignay saddex qof oo gaarigii saarnayd. Meesha ay laba fakatay, labadaasuna ay shacabkii xabado badan ku farraqeen iyo ciidankiiba.
Puntland, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, ayaa waxay sheegeen in ay qabteen gaadhi uu leeyahay garaadka guud ee Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Gaadhiga ay sheegeen in ay qabteen ciidanka booliiska Puntland oo ay ku tilmaameen nooca loo yaqaano dhashiikaha ama gaadhigu weyn ee saaran uu saaran yahay qorigu, ayay sheegeen inay ku qabteen caasimadda Puntland ee Garowe xilli ay kala soo goosteen gaadhigan iyo qorigiisii deegaanada Waqooyi Bari koox tuuga ah. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Garowe ee gobolka Nugaal ama caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa caddeeyey in ay kiiskaas qabteen islamarkaana ay ka howlgaleen. Taliyaha ciidanku waxa uu sheegay oo uu tilmaamay in saddex nin iyo laba nin oo fakaday ay intaas qabteen, halka laba nin ay ku raad joogaan. Ay dhaahdeen laba nin bay ku raad joogaan oo ay raadinayaan, saddexna way qabteen. Haddaba se wuxuu dhaceen, booliiska Puntland wuxuu sheegay markay CID du kusoo wargelisay in tuugada noocaas ay soo gashay magaalada caasimadda ah in ay ka howlgaleen, isla markiina ay ka howlgaleenna ay ciidanka boolisku ay sameeyeen, ay arkeen dambiilayaashii gaadhiga ay wateen, ay furaha ka jareen, isla markaana saddex nin oo watay iyo saddex qori oo qoryaha fudud ah oo ay ku ilaalinayeen qoriga culus ee dhashiikaha loo yaqaana gaadhiga saaran ay saddexdaa nin qabteen iyo qoryahoodii. Labaa baxsatay. Labadii baxsatay ayay tilmaameen in ay rasaas soo fureen, halkaas oo ka dhashay khasaare dhaawac ah oo saddex qof ah. Waxay sheegeen in saddex nin ay baxsa, laba nin ay baxsadeen, labadaa nin ay baxsatay rasaas ay soo fureen, rasaastaasi ay ku dhacday saddex qof oo shacab ah oo dhaawac ah. Balse boolisku waxay caddeeyeen oo sheegeen in qorigan uu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, isla markaana ay ku dhaawacmeen saddex qof oo shacab ah, laba ay baxsatay, labadii baxsaday ay ku raad joogaan. Tan iyo intii maamulka Waqooyi Bari la aasaasay, Puntland iyo Waqooyi Bari waxaa la dhahaa wax xidhiira oo wada shaqayna ma lahayn. Balse tan ayaa beeninaysa in ay jirto wax aan wada shaqayn ahayn, yacni in wararkii sheegayay in ay labada maamul aysan wada shaqayn, tanaana beeninaysa. Oo waxaa kuu caddaynaysaa hay-adaha dowladda marka laga hadlayo, kuwa ammaanka weliba laanta ugu muhiimsan waa booliiska. Booliiskii hadday mar wada shaqaynayaan oo wixii halkan lagala soo dhaco, inkastoo dadku ay isku mid yihiin, Puntland iyo Waqooyi Bari ba ay isku mid yihiin, haddana wixii laga soo dhaco Laascaano ama deegaanada Waqooyi Bari oo dhan lagu qabanayo Puntland oo aan laga ogolayn inay sii joogaan, baxsad ku sii joogaan. Waa tallaabo aad u wanaagsan oo ay dadku bogaadiyeen. Ciidanka boolisku wuxuu sheegay inuusan ogolaanahayn in hanti dowladeed ama hanti shacab, hanti lasoo dhacabo, totalba wax lasoo dhacaaba aan lagu wadan karin Puntland, iyadoo ay dadkii lahaa ay joogaan deegaanada. Wuxuu sheegay inuu tallaabo ka qaadayo raggaas tuugada ah Ee soo dhacay hubka, inkastoo aysan caddayn cidda rasmiga ay yihiin nimankaas tuugada ahi ee tilmaamay inuu hubka soo dhaceen. Welise waxay sheegeen inay howlgalku sii socdo, natiijo saxan ay soo saari doonaan. Raggii dhaawacmay ama dadkii shacabka ahaa ee dhaawacmay ee ay dhaawaceen nimanka tuugada ahna ay booliiska kala xisaabtamayaan iyo dowladdu ay xisaabtooda u hayso iyo xaqooda, iyadoo uga soo qaadaysa raggan fidmada geystay. Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan degmada Garowe ama caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaa tababar loogu soo xiray dhowaan duleedka Garowe, halkaas oo tababar fiican lagu siiyey, iyada oo howlgal fiican ay sameeyaan mar kasta oo ay ku raad joogaan kooxaha khamriyada ka ganacsata, dhaca, adigoo waxaa nabadgelyo ka soo horjeedo dhan. Booliiska Puntland wuxuu fariintii ugu dambeysay u diray ab allaale wixii ka soo horjeeda ama dadka ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida iyo wadajirka maamul goboleedka Puntland, iyagoo sheegay inay gacan bira ku qabanayaan muxuu ahaaye ciddii ka soo horjeesata sharciga dawliga ah. Bal faahfaahinta boolisku bixiyey ee taliyaha booliiska degmada Garowe bixiyey ani kala dhex baxo.
Shaygiina aanu gacanta ku dhigno qorigii labada tugadaha lasoo dhacay, qori dhashiika ah baa lasoo dhacay uu leeyahay Garaad Jaamac. Goobtii loogu sheegay waxaan usii diray rag dharcada oo CID ah. Markii ay xogta soo gudbiyeen oo ay soo istaagaan baanu tagnay. Gaarigii qorigu saarnaa baan furaha ka jar iyadoo aan wax kale loo geysan. Waxaanu doonaa inaan xadadno si aan khasaar meesha uga dhicin. Waxaanu gacanta ku dhignay saddex qof oo gaarigii saarnayd. Meesha ay laba fakatay, labadaasuna ay shacabkii xabado badan ku farraqeen iyo ciidankiiba. Kadibna labadaas waa carareen. Waxaana ku dhacay khasaare, waxaa dhacay saddex qof oo dhaawac ah oo ay dhaawaceen. Saddexdaa qofna waxaa leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad sirca ah Allah siiyo. Iyagana xogtooda iyo raadkooda waa daba joognaaye, waa soo qabanaynaa labadii fakatay insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa boolisku waa wada shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan. Booliska wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Marka ribood lagu soo gudbiyo goob wax laga dhaco, goobta kaloo la tago, cidda mas-uulka ah meesha ay joogto, wax alaale wixii lasoo dhacay iyo wixii qaab tugnimo ah lagu samaynayo, wax alaale ka hortagaan inay qabtaan. Annaguna arrintaan awal waa ka hortagi jirnay waxyaalaha noocaas oo kale ah, haddana diyaar baanu u nahay. Ma suuroobi kardho inta caasimadda lasoo galo oo hanti ummadeed lasoo dhaco in inta qoryo lagu waardiyeeyo nala ku dul iibsado dad hantidiisa. Nimankaasoo waxay ku dirirayeen xoola aysan lahayn oo booliya iyo waxa ay soo dhaceen, wixii dhibaato iyo khasaare timin iyagaa geystay. Waxaana uga mas-uula ummaddii muwaadiniinta ahayd oo reer Puntland oo dhibtu gaadhay. Waxaa uga mas-uula maamulka, annagaa mas-uul u ah. Waxna waa xidhan yihiin, inta kala soo qabaan nadiir beda ka dhigo dhacdahaasu saas ay. Garaad, labada garaad waa ku kala caddaynaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye garaadka ay ka soo dhaceen qoriga, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Riboodkiina dad loo soo gudbiyey oo dhibanaha ka socda keenay xogta. Noo xilligaa ka soo baxnay masaajidka saldhigga dhexaan ku sugan, sidaanu operation ku galnay. Operationkii iyaga waxaan ku guulaysanay inaanu dhibaatayn. Saddex baan ka qabanay, saddex qori oo ka waa qabanay, qoriga dhashikaa waa qabanay, iyagana waa xiran yihiin. Labaa fakatay oo xabada sayriska dhay oo baaska furaysay, labadaasna waa la garanaya, iyagana waa la soo qabanaya insha Allah.